Waxa ay isku guursadeen magaalada Qaahira, kadibna bishii hore ee arooskooda ayay Mexico ku qaateen. Waxa ahayd horraantii bishii Maaj. Fayraska korona looma arkaynin dhibaato weyn ilaa ay lamaanuhu fuuleen duulimaadkii ay ku soo laaban lahaayeen ee ka imaanayay Turkiga.
While we were on the flight, people started
Intii aynu ku jirnay duulimaadka ayaan waxaan helnay fariimo sheegaya in Imaaraadku xireen xuduuddooda.
Their borders.
Xeerarka lagu soo gelaya Dubay ayaa isbedelay intii ay hawada ku jireen. Garoonka diyaaradaha Istanbul ayay ku xayirmeen. Waxa ay bilaabeen inay raadiyaan meel kale oo ay fiisa la'aan booqan karaan. Meesha keliya ee ay heli kareen waxay ahayd Maldives. Jasiiraddu waxa ay leedahay qayb ka mid ah meelaha ugu qurxoon dunida, laakiin 2 maalin oo ay garoonka ku xayirnaayeen ma noqon xeebihii lamaanahaasi ay xiisaynayeen.
We just were thinking of having
Waxaan ku fakeraynay oo keliya inaan helno qubays iyo sariir, balse markii aan aragnay boorsooyinkeennii, aad ayaan ugu faraxnay.
At last we can have our clothes.
Laakiin goobta dalxiis ee ay joogeen dhaqso ayaa loo xiray kadib markii martidii kale ay dalkooda ku laabteen. Bishii lasoo dhaafay waxa ay ku qaateen goobtan oo ay dowladdu maamusho, iyadoo qayb ahaan adeegeeda laga kabayo jasiiradda Olhuveli. Shaqaaluhu waxa ay isku dayeen intii karaankooda ah in jawiga ay ka dhigaan mid wanaagsan, iyada oo 70 marti ah ay weli halkaasi ku sugnaayeen. Shakila'aan, inkasta oo ay tahay goob cajiib ah oo qaar badani ay jeclaanayeen inay iskood isugu go'doomiyaan, haddana waa xilligii dabaylaha monsoon, waana caqabad in aad ka shaqaysid meel fog laptop la'aan.
We understand that it's a paradise and we know it is, and to this day we know it is, but
Waan ognahay inay tahay janno adduunyo. Waan ognahay inay sidaasi tahay, laakiin dhowaanahan ma aynaan dareemin sidaa, maxaa yeelay waxaan si aada uga walaacsannahay fikradda ah inaynan dib u noqon karin. Waaynu shaqaynaynay, waxaana ka walaacsanayn sida aan habkan ugu sii shaqayn karno.
Kulaabashada Dubai, Khaalid iyo Beri waxa ay u baahan yihiin ogolaashaha dowladda Imaaraadka Carabta oo ay degan yihiin, laakiin aanay muwaadiniin ka ahayn. Ilaa iyo hadda ma aanay helin taasi. Waxa kale oo ay sugayaan in duulimaadyada ay dib u bilowdaan, iyada oo qiimuhu uu sii kordhayo. Waxa ay doonayaan oo keliya inay gurigooda ku laabtaan.